Waxaan rabaa inaan laba ka iraahdo kulankii ciidanka Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya maanta dhex maray. Qolyihii beenaalayaasha markay fashilmeen ay ciidankii gateen, cid warka yeeshay markii loo horta ra'iisul wasaarihii soo direen, waa mahadsan yahay. Hal iyo labaan ka lahaa. Qodobka labaadne, SSC Khaatumo iyo calaacalkii ka yeeray qoladii dulmiga. Ilaahay dulmi kama raalli aha. War soo dhawaada oo sii shaargaray videoka, shaargaray oo pageka follow soo dheh. Haddii aan ku hormaro dhinaca iyo Aadan Yabaal oo firxadkii iyo jabkii ciidamadii ra'iisul wasaarihii maanta ka hor yimiday, waxa uu sheegay inay xuquuqdoodana heli doonaan, wixii ay xaq u leeyihiinna la sii doono. Waa ogtihiin dagaal markii adduunku galo, furumaha waxaa ka dhaca dallacsiin, markii meel la qabtaba dhiirigelin ciidankii u taha. Haddii laakiin ciidankii dhiirigelin iyo dallacsiin aysan jirin oo madaxweynihii asiga hal ku reer iyo laba ku reer oo dallacsiinayo, horto taasaa horta muraal jabka iyo kabta iyo jabka keenta. Haddii aan idiin soo bilaabo Odowaa, markii la tegay meesha la yidhaahdo gobolka Mudug ka tirsaneed Xarar Dheere, waraaq uu soo qoray ciidamo aad u fara badan oo gobollada la xoreey oo dhan, Shabeellada Dhexe, Hiiraan, Galgaduud iyo Mudug, 970 askari uu soo qoray, oo mid eberahoo loo bilaabaa, mid waxhaystoo loogu daraayo, mid sii roonaa loogu sii daraayo, adiga qaybaha ciidanka xoogga dalka oo dhan oo lagu soo xulay keliya ciidamada laga soo dhex xulay oon qabiil iyo 4.5 ku salaysnayn. Xasan Sheekh markii loo keenayna waxaa la sheegay in uu 30 inuu reerkiisa uu si hoose ugala baxay, oo Odowaa ku jiro, oo Shaamicaba ku jiro, oo Koronta ku jiro, oo saas ahaa 30 nin oo kala baxay, intii kaleu tuuray. Horta taasaa keentay ciidanku inayna dagaalna gelin, markii la soo weeraran ay cararaan, ay kala tagaan. Ciidanka Gorgoroo xoogga weynaa wax yaroo firxadaa ka soo haray. Danam waa ogtihiinoo Xasan Tuurka maba dambayn. Been horta lama rabo mogtaa ina dadka la marin habaabiyo. Wixii jira haddaan laisku sheegin, wixii dhacaa dhacayo, muhiimadda waa in laiskugu yimaado. Danam Xasan Tuurka ma dambaynin, hadday ka dambeeyaanna waa wax meelay jiraan la ogeyn, wacdarayaashii dhigi jiraan lama hayo. Gorgoroo ciidanka lagu tashta ahaa oo dhulka madaxweynaha ilaalinayay, sida Xarar Ceel Dheer, Galcadii, Masagaway iyo Budbud iyo dhulka Alkowsar iyo Daarunimco ilaa Ceelbacd, ayagana taleefanada lagu dhegeysta haqoodii waaye. Niman Imaaraad la yidhaahdo oon diini iyo iibaan lahayn oo maleeshiyaad soo tababartaa yimid. Turkiga geeskaa la geliyay, Ateena loo diiday, qadka diyaaraduhu ku duulaana loo diiday, inuu ciidan sii tababaraa loo diiday, baahashii ciidanka dallacsiinuu waay, booska riixashaa timid. Halkaa markay maraysa horta ciidanka waa soo jabeen. Ciidankii TikTok wasiirka ahay waa diideen, taliyihii ciidanka waa diideen, Xasan Sheekh xataa waa diideen. Waa ka xalay TV-ga raaligelinta si babliga u tuugayo arkayseen. Madaxweynaha waxaa kulaalka ka keena wax yar maahan, waagii hore mauna hadli jirin. Maanta ra'iisul wasaaraha loo soo diray, kulley balanoona waa iska war, laakiin waxaa loo ballan qaaday inay heli doonaan xaqoodii ugu horeysa dalacsiinta, taasoo keentay jabka isdaba joogga ah furumaha, dhiirigelinna ay heli doonaan, furumahoodana lagu celi doono. Ciidanka xooggoo lagu tashtoo la sheegana oo sidiisaba Gorgoryaa wax soo raacaana ay yihiin wax lagu qurxiyey. Wuxuu yidhi raalli ahaada walaalayaal, waa saas. Taa marka taas uga baxo, waa ogtihiin Xasan Sheikh oo 2 sano iska indhatiraya ree Hiiraan, qolana jeebka ugu jiray, naftiisana beenuu sheegayna xalay waa isu soo dhiibay. Cali Jayte waa wada hadleen oo Cali Jayte ogtihiinoo inta nin laga soo daba magacaabay waxaan loo baahnayn laga dhigay markay wixii soco waayeen. Anuu dadka waxaan dhihi jirood ogtihiin, qof walba adigu been hisku sheegin, been sheeg laakiin dadka u sheego, adigu hisku sheegin. Haddii aa qol isku xirto ood adigu waxaa rabta iska dhaadhiciso oo adigu aa been isku sheegto, adigay wax kaa dhibaysaa, dadka kale waxba kama dhibayso. Waa ogtihiin Cali Jayte waaguu dagaalka ku jiray, dagaalku xaraarow lahaa, bakti khawaariijaa la keeni jiray, dhulaa la qabsan jiray, mabda'aa lagu dagaalami jiray. Wixii intaas ka soo harayna waxaa la keenaba ina oo jilaafo la keeno, madaxweynihii qole jinni la taliso, madaxweyne naga dhaaf ha nagu soo dhisin ciddaan la dhaho, xil ha siinin la dhaho, taliyahuu magacaabin la dhaho, sida loo wado halkaas markay marayso layska indhatiro. Waxaa xigay marka inay ciidanka inta kala tagaanbo madaxweynihina TV-ga yimaado yidhaha ree Hiiraan garkii jilbahan idin haystaa. Calaa kulli xaal hadda ree Hiiraan iyo madaxweynuhu maxaasay ku ballameen? Ree Hiiraan sida xaqooda u dhacsanaan ayagaa laga rabaa iyo waxay meesha la yimaadiin. De hadday gacantooda isku gowracaan annagu waxba kama qaban karno. Haddii waa dad loo baahan yaho la'aantood waxba ayna soconayno, hadda ishaa Soomaali u markhaati iyo adduunka ay xaqooda miiska saartaan oo ballan ahayna hormarsadaan oo Hiiraan State iyo labadii gobol iyo wixii taliya ciidan loo baahan yahay ay ka saxiixdaanna waa kaasaa. Dadkan annagu dirisaan nahay moogii isku dhiigba ma nihin. Halkaayna xabo qaacuu yeersiiya halka ayagu ay dansan yihiin. Wallaahi oo bilahi tala agaasima Xawaadlaha aa madaxweynaha Soomaaliya iyo dowladda dhan ka saameyn badan. Sambaloolshe markii nabad sugidda laga dhigo ka wada saameyn badnaa, ogtiina Xamar qaac ka yeeri Goodaxa ogeedeen.
Cumar Xaasha Allah u naxariista ogeedeen, Cali Jayte ogeedeen, hadda adduunku hadal hay cid kale wax sheegaa ma aragteen. Marka ayagiina sidii dumarkii naga masayrsan yihiin, annagiina waxaanan qabanno ma qabsoomaan. Ree Hiiraanoo marka adinkaa la rabaa inaa xaqiina dhacsataan. Madaxweynihii been kastoo loo sheegay, Galmudug kastoo la geey, ciddaan naga dhaaf kastoo la yiri, gacantiisa inay ka baxdo arkuuna 40 sano dhamaysanay waa isku keen soo dhiibay. Adinkuna marka cadiifad iyo inta idin qaato ee meesha iska gelinaha wax adalayo, wallaahi galaas biyaha adinku darinaa cid cabaysaa ma jirtee. Wixiina bartaas markaa dhigataan kadib hawsha hala wado. Intaa haddaa taas uga baxa, waxaan gelaynaa bariga iyo waqooyiga. Waa ogtihiin 30 sano oo lasoo dhaafay waxaa jiri jiray waxa la yidhaha Somaliland. Dagaalka Laascaano maalintuu bilowday oon qiimeey anuu ka hadlay videogana meeluu yaalla, waxaa yidhi Somalilandaa jiri jirta, waa Muuse madaxweyne ka noqda u dambaysaa la dhihi doona. Waxaan arkaa iyagoo hadda meelaha ka qaylina oo dhaha garow waan ku dukanaynaa. Ilmaadeeryaal, waa ogtihiin dulmi ma fiicno, dadaa dulmiseen, 15 sanaa dulminayseen. Walaalayaalow naga leexdaa laydin lahaa. Ilaahay wuxuu qadaray hal maalin ciidankiinni iyo hubkiinni in laga dhigo oo adduunka loo soo bandhigo. Nashqadaas horta ninkii dejiyey, ninkan laga keenay Mudug oo nashqadaa dejiyey, horta waa cajiib. Shabaabna inuu dejiyaa fiicnaada hal maalin laga dhigo. Adduunka dhanba waxaa noqoteen hal maalin ninkii shalay dowlad ahaa oo qoryo 21 dhuumoodyaa haystay oo dal islaameed ka baxla lahaa oo adduunkii Soomaaliduba dadkan waa ka qaldan yahay ka qaldantahay ay lahaayeen, oo markuu diiday maxbuus loo keenay, xoogga uu Garawa ku aadaa horta intuu ka keena. Qoladan Daarood midaan leh, ilma adeerayaalo, dulmi waa lagu jabaa. Horta gurigiina ha dhaafinaa, guulaad joogtaan, xaduudihiina soo xirta, ciddii idinku timaadna afka ka kabeeya. Wax laydinka qaadaa ma jirto. Shalay adinkoo walaaltinimo wax ku raadinaa laydinka diiday iyo Somalilandna wada leh. Cali Khaliif Galeyra ugu dambeeyo wuxuu lahaa Somalilandna wada leeyahay aan rabnaa, wax la wada leehayna waa lasoo waa niman ismahadiyo been isku sheegay oo ayagu waxayna ahayn ismooday oo keligood inta qol isku soo xiray been isku qanciyey oo aaminay dad ayaga ahaynu inayna jirin. Markii dambena 40 daqiiqo hubkoodii iyo raggoodii lagu qabsaday aa horta diiday in wax la wada yeesho. Xaduudkiina jooga, ciddii idiin timaadna cashirkii hore ka weyn u dhiga. Nimankan Isaaqna midaan leh, walaalayaalow, laba gobolaa degtiinoo laydinla dego. Gobol Samaroona dego oo xisaabta kuma jiro. Somaliland shan gobol ay ahaa jirtay haddii waqooyi iyo koonfur la yidhaahdo. Laba gobol nimankan Daaroodaa dego, laba gobolna nimankan Samaroonaa dego, laba gobolna Isaaqaa dego, Burco iyo Hargeysa caasimad u tahay. Laba gobol adinkoo leh aa saddex gobol iyo intii lagu daray dad lahaad xisaabta iyo tirada inaad ku buuxsataanaad rabteen. Aan wax wada yeelanane adunkaa diiday. Hadda meel idila eg fadhiista, 30 sano waxaad dhisayseen dadkiiyoo nool iyo baabuurtaa laysku qabsaday. Iiga darana waxaan la yaabay waxay tahay intii Dhulmaanta caay jirtay aa maxbuus loo qabtay. Waxaan rabaa marka ninkaasoo laba gobolla dad ka dhul weyn oo ka dad badan inta tirada ku buuxsaday, haddana laga keri waa aan wax kula yeesho, oo asugu maxkamaddii qaatay, oo asugu madaxweynihii qaatay, oo asugu wasiirka arrimaha gudaha qaatay, oo asugu taliyaashii qaatay, ay dadkii waxay leeyihiin walaalow aan wax wada yeelano. Waa diidan yahay. Soomaaliya ma lihin asaa Soomaaliya ma ihin asaa dhahayo. Isaaqoo 30 sanaa la heedeen Soomaali ma ihin, dhulkuna waa dhul Soomaaliyeed. Hal maalin cid idinku soo duushay ma aragteen? Tabartiina waa aragteen oo 40 daqiiqay noqoteen. Ma jirto. Waxaad rabtiin inaad samaynayseen, adduunkaa bajad ka cunayseen, adinkii aad waxaad keenteen marka dadkii inaad u dowladaysaan. War qabiil qabiil uma dowladeeyo, laakiin waxa la wada leeyahay dowlad lagu noqdaa. Dulmigaas hadduu koonfurta ka jira oo qolaa hadda maxkamaddii iyo Banaadir iyo wixii oo dhan isku darsatay, dhulkoodiina calanka khawaariijtu suran yahay ood aragteen. Soomaali waxay ka yihiin waxa idinka markhaatiya. Ceel Dheer ka soo bilaaw ee Aadan Yabaal ku keen dhulka ay degaan iyo ilaa Caligaduud calanka madooba maanta saara. Dadkii aan dowladna wax ku haysanoo ku qadsanaa madaxweynena ahaynuna dhulkoodu waa xur, calanka buluugaa saaran. Waxaa jira marka dadka ugu xun maaragteen waa dadka ugu nasiibka badanne. Laangaab nasiibku saacidaa la yidhaha. Horta waxaad arkaysaa wax kastoo nasiib u hela haddana tabar male, waa adaris markuu dagaal dhaco. Nimankan Hargeysa degan iyo nimankan Muqdisho sheegta wallah waa same same, waa dadka Soomaaliya ugu tabarta xun maalinta ay dagaal tahay. Marka waxaa la raadinaan dadku ugu eebaan daran, ummadda kale intay xishootay eebaanka isgeliso ay u daysaa, waxaan u daynay haystaan. Hadday dagaal timaadna iyagoo ordaahay qaxootiga ugu soo noqonaan.
Ase xerada qaxootiga Maxaas laga dhisaa? Ilma adeerayaal, yaa been la isku qancin. Nin walbo naftaada been huu sheegin, nin walba waxaan ayna iska dhaadhicinin. Haddii ay qola moodo inaan caynaayane, nin walba gurigiisay maanta ka muuqataa, cid lagu xadgudbaa ma jirto. Kuwaana calanka madooba maanta u wada surana waa wada carareen. 22,000 oo ciidan dowladeedaha la geeyo, meeshii dadlaana ka jirta ciidankaa ku dhammaadayoo hadda maanta Xamse loo soo diraayay. Kuwii waqooyiga oo waddanka kala goynayna 40 daqiiqa laga dhigay ayaga dhan. Hub waxay 30 sano gadaayeenna waa la qabtay, waxay ciidan dhiseenna waa la qabtay, waxay haayeen maanta ma jirto. Haddana waa sii dhaarana. Gooja Cadda nin ku jiro talisa oo ka cararaa haddana soo dhaarana, nin gurigiisa laga saaray oo joogay soo sheegtay see ku imaan karaan? Ilma adeeryaalo, marka nin walba kable ag ha gashto, laakiin dadka liito oo nasiibku saaciday, wax nasiibahaa jiro. Nasiibku hadduu ku saacida waa laga faa'iidaystaa. Dadkaa la yidhaha warkaaliyan dheriga gacanta wada gashane, laakiin haddaad dulmi badan samaysood samaysood samayso, 40 daqiiqa kugu dhacayso. Waa ta calanka madoob halkaas maanta wada suran yahay. Kuwii la dhahayaana xil loo magacaabina maanta ay xur yihiin. Nin walba marka dulmiga iska dhaaf, nin walbana isaga yuu been isku sheegin. Anu marka saas leh, Soomaaliya maanta ninka ugu laandheerisanoo saas u kaadi karaana, wallahi maalin cadaana anoon dowlad ahayn oon maamul goboleed ahayn aan khawaariij inta baktigooda keenay oon barxad dhoobay aan ummadda tusay. Ase markaasaa masayr leega qabaa, waxaa la yidhi dadkii asaga hoggaaminaya marka xilkaa laga wada qaado. War anigu meeshaan 100 sano soo maray, ka gadaalaad soo mari haysaan. Runta marka laga hadlo, ciddii u malaysa inaan caayna ama been ka sheegayne, dhulkeeda xura ee ayadu ka dhex khudbaynayso hana tusto.